Baarlamaanku yuu noqon qashin qub wixii la doonayo la marsi. Guddoonka, waxaan salaamayaa xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadaanada baarlamaanka. Mudane guddoomiye, anigoo sharaf iyo karaamo kuu muujinaya, haddana saddexdii sane aanu baarlamaankan fadhinay, baarlamaankan wuxuu ku dhaqmayey wax ka baxsan xeer hoosaadka iyo nidaamka aynu isticmaalno. 141 ayaa maalintii Ilaahay soo gooda oo baarlamaanka fadhiya. Haddii wax la sheegayo xitaa nambarada in laysyaro wadaariyo ayaa habboon, in maalin walba naloo sheego waxa oo khalada. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka qalabka sida meel kasto oo ay joogaan, xaqudirirka ah, dagaalka kula jira cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sooman difaacaya karaamada iyo sharafkeenna. Waan ku kalsoonnahay guulaha ay gaareen from Calmiskaat ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ammaanayaa doorka taliska xoogga dalka, gaar ahaan taliya Odowaa iyo hoggaamintiisa, hoggaamada dhallinyarada ah ee naftood hurayaasha ah. Waxaan bogaadinayaa siyaasiyiinta, inkastoo la kala aragti duwan yahay, haddana isgarab taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay isgarab taagaan ciidanka. Baarlamaan ahaanna waajibaad baa inaga saaran sidaan ula shaqayn lahayn ciidanka, oo aan aaminsanahay inay ku guulaysan doonaan, ka guulaysan doonaan cadowga. Laba talaan rabaa inaan u soo jeediyo ku saabsan ciidanka xoogga dalka xukuumadda maanta talada haysta: in hoggaanka ciidanka faraha looga qaado howlgelinta ciidanka, lagana saaro macaashdoonka iyo gacmaha aan daahirka ayna ku milmay hagidda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saadka, taakulaynta iyo qorshaha howlgelinta ciidanka. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, in xukuumaddu raadiso xal siyaasadeed.
Ajendaha ka hadal, xildhibaan. Ajendaha hambalyadaada iyo ducadaada waa fiican tahay, xildhibaan, laakiin siyaasadda kale ajendaha galhaa. Waa mahadsan tahay.
Guddoomiye, ma wasiir baan kugu yeedhaa mise waxaan kugu yeedhaa guddoomiyaha baarlamaanka? Xukuumadda marka la soo qaado afkaa lagu dhegin, haddii kale wasiir baan ku odhanayna ilaa caawa.
Guddoomiyaha baarlamaankan ahay, laakiin ajendahan ilaalinayaa. Ducaadii hambalyada waa fiican tahay, laakiin siyaasad kalead gashay meesheedii ma aha.
Si waxa xaqaa baan sheegayaa, ciidankana udana baan sheegayaa.
Ka hadal ajendaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan waaye intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa ajandaha haddaanu soo laabto oo guddoomiyuhu ku dheggan yahay in laga hadlo heshiiska Turkiga ee garsoorka. Mudane guddoomiye, 20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Intaasoo midana baarlamaanka gudihiisa lama keenin, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagin.